Laga dhigahaya dhulkii dadku xujada uu haystay ee uu ku ganacsanayay ee boqolaalka kun ee masaakiintu ay ka shaqaysanaysay, dhulkoodii baa la rabaa 20-kii bilyan ee bir ina Cagjar iyo reer Cagjar intay ku fillaan weyday imaan la'aantooda baa dadkii guryahoodii hadda loo soo dhigtay. Wax walba shilalka isku qashaa lagu isdhigshaa, hal walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Shalay markaad ka dagaalami weyday, tallaabo kasta markuu kugu dayay qofkayna gumeedka waa la iska celiyaa. Markaad iska celin weyday, markaad waxaan ma yeelayna dhihi weyday, adiga oo la soo dagaalamay Boqor Melilikh, adigo Xayla Salaase la soo dagaalamay, Mingista Hayle Maryam adoo la soo dagaalamay, Meles Zenawi adoo la soo dagaalamay, oo intay ciidamadii dhagaa ku dhuftay, wiil yar oo madax xiiran oo isagu dan gooni ah leh oo aan ahayn reerka oo cuqdad reerka u qaba, inaad dhihi weydaan waddanka kada rag baa kaaga horreeyay, adeer na dhaaf ya. Arrintaas waxaad ku garan kartaa oo anugu hadalkayga sumad baan u yeelayaa, wax walba caddayn buu wataa. Maalinkii saa loo gubay buu intuu soo istaagay isagoo xaragoonaya subaxii oo saale oo madaxiisa aad mooddo coomaadi gaboobay yuu yidhi: "Suuqa waan dhisaynaa oo waxaan ka dhisaynaa Taiwan." Markaasuu haddana guddi magacaabay. Markaasuu hadda ina Cagjar baa wuxuu ku magacaabay, wuxuu ku magacaabay 500,000 ku yabahay baa la yidhi walaalkii. Markaasuu ina Dahabshiil ku yabahay, saa isagiina uu ku yabahay. Fiiri hadda ujeeddada keliya aan kuu sheego: calooshu wax idinma celiso, iimaanka Alla idinka qaad. Ilahay baan idiin barya, wallahi waxbaan wallahi xaaraan baydaan ku dhaaxin. Waxay ka maaransi weyday dab baa gub, dad baa soo ah, dadka hantida laga gubay, lacag baa loo urinayaa wixii la yidhi bay ka maaransi weyday. Markaasuu guddi u magacaabay, suu gafti ku haystaa 20-kii bilyan ee deegaanka dhan, 11-ka gobol ee Soomaalidu lahaana isagaa lagu ogaa. Koob shaah wax ka caba ma jiro. Reer Cagjar baa inay meel geystaan iyo inay cunaan iyo inay guryo ku dhistaan iyo inay Nairobi geystaan iyo Dubay, intaa bay qaybiyaan. Intaas waa ku fillaan wey. Ujeeddadu marka intaa ma aha. Lacagta ina Cagjar maanta u haysto for entire life reer Cagjar oo dhan nolosha ay ku nool yihiin ku fillaanaysaa. Laakiin maxaa loo samaynaya wax gada? Waxaa la yidhi lacjarada ninka kuu diida ha dhaqduu leeyahay, ninka liqdada kuu diiday ha dhintuu ku leeyahay. Inaad dhimato oo dadka waddankaa degan ay gumeeyo oo gumeeye ku talagalay. Laakiin nasiibkii se horey baan wax idinku sheegay, laakiin dadkaan la hadlayaa baan lahayn dhix iyo iimaane anigoo boqolbasaa yeelaya dhawuhu uma duleelaane, soo ma ahayn idinkaa xoolanimada wixii aan idiin sheegahayay. Waad waalan tahay, Soomaali baan nahay, dadka hanaga waalin, ina Cagjar waa sidantada. Mid baa wuxuu ii soo qoray shalay, qoraal baan ka soo qoray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ina Cagjar oo ninkii dad ii xigay baa rabtaa inaad ugu dirto." Waxa laga fahmaye ma waxa laga hadlaayo ma fahmaayo. 500 oo sano meesha aan hadda ka hadlaayo hadduu noolaado xitaa ma gaadhi karo. Waxaan ka hadlaya waa nin siyaasi ah. Ina Cagjar baad ugu daraysaa buu leeyahay. Shaksi wuu khaldami karaa, soo maaha? Khaladkiisa haddii la sheego, adiga wuxuu ku yeelaya la sheegtaa macnaheedu maaha ama in reer la dagaalamayo ama isaga qabiil lagula dagaalamayo. Intaa aqliga intaa reerahana way garan waayeen. Soomaalida o dhan baana dhaqankaas kale. Okay, guddi baa la dhisay, guddi bay dhisteen dadkii suuqu ka gubtay. Guddi buu soo magacaabay dowladdaa leh. Waxaa la asaas miitin garaynayaa, waxaa lacag la siinayaa oo kale oo lacagaha la keenaya qayb la siinhayaa dadkii ka shaqaysan jiray ee kale ee falaasyada watay. Nasiibkiin adeer, nasiibkiin. Anigu dee dad intaan idinka dhigo wax iiguma soo degahayo, intaasaa Jigjiga kaga gudbahayaa. Laakiin waxaan rabay inaan idin caddeeyo ina Cagjar inuu gubay, isagiina Dahabshiilna ay suuqa dhisanayaan, dadkana la rabo intaas suuqa la dhisay in laga kireeyo oo lacag oo madhibana laga kireeyo. Xujadda ninka wata ee maskiinka ah ee dhulka ku shaqaysanayay la gubay, dhulkaagi baan anugu dhisanhaya, anaa dhisanaya, maxaa dawladda ka galay uu sheegahayo? Dawladba ma ahe, meeshuu iska jooga shirmo buu gurtaa. Iimaan la'aantii iyo caydhii uu dhashay iyo hunguri xumadii buu meesha la fadhiyaa. Taa intaan kaga gudbo, Ilaahay baa iskiye baday ee inaan idinka hadlay idinkiiyo wixiina midna ma rabin. Saa dad aan damiir lahayn oo kacayninba. Qabri ayaa ku sugaya Yaasmiin bintu Axmed, qabriga ku dhima, Ilaahay baa kuu baryay, qabriga ku dhima inaad qabri ayaa ku sugaya. Ka corad adugu qabriga, adugu kaale wakiiliga noqo. Aan ka gudbataa, gabadh baa tahay, haddaad nintahay si kale kula hadilaa. Waxaa ii soo hadhay dagaalka shalay idoorku. Dad badan waxay aaminsan yihiin waa siyaasiyiin iyo sidan yihiin iyo waa dad fiican iyo waa khiyaani iyo been bay naftooda u sheegaan. Laakiin anaa kuu sheegaya, dad ka xun oo dowladnimo kaga liitay idoor horta ma jiro, dadka siyaasa xunna ma jiro. Maalmahan waxaa socday shir baa ka socday magaalada Qorlugud ka socday. Shirkaa wuxuu u socday Habar Jeclo oo odaygii dhaybarka qaba ee margabdana dhihi jiray ee sakaraadka ah inuu doconayo oo sac la booray boortii qabatay aad moodaysay.
Iyo wuxuu u socday ina Kaahin oo madax diranoo madaxiisa aad mooda coomaadi duqoobay, iyo wuxuu u socday Muuse Biixi. Ujeeddadu maxay ahayd? Waxaa la yidhi Qorilugud kaalin labaad aynu ka furno. Hubka laga soo qaaday bay waxay u qaateen in la soo banneeyey Qorilugud, in la soo banneeyey Buuhoodle. Marka xagga Buuhoodle aan qabsanaalay Suulamadowgaa maalmahan oo lala shiraayey, kii futada ay kaga dhacday cararay ee eragumeedka ina Bootaan ahaa iyo qolyihiiba maalmahan oo dhan ku shirsanaa ee Qorilugud. Darad bararka iyagoo shir ka soo saaray go'aan oo leh waxay isla galatay dawladda. Way qarinayeen de waxay ka shirsanaayeen, wax ay sheegahayeen qariya islahaayeen. Laakiin ogaada, Idoorku inuuna waxba ahayn baan kuu sheegay, ouna nothing yahay, zero inuu yahay. Mid baa shalay media soo fadhiistay, afkiisa aad mooddo inuu dacar daaqay oo balwad intay dishay hor iyo dababa caddaaday. Markaasuu wuxuu leeyahay waa lay waxyooday, dawladaha iyo sirahoodaan akhri ah, siraan helay. Bal inuu yahay, inuu daam yahay oo qof aan waxba kala garanayn inuu yahay. Dawladda sirteeda uu helay ma waxay ka Gooja Cadday dawladu ka hadleen. Wuxuu leeyahay waa la qabsanhayaa, 80-ka saacadood oo dambe oo soo socda waa lagu kala sabrahayaa. Waxaana ku tusayaa buu leeyahay ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac oo Idoor ninkii la hadlaa garaacahaya, yacnaa waan ka adkaanaynaa, annaguna hoos imanayaa weeye. Intaa jawaabteed maxaan dhihi karaa de? 80 saacadood baa lagu qabsanayaa. Ninna waxaa la yidhi korkiisa biyo kama hakrado. Baydoora waxaad hakranaysaa jira, ma wax kuu dhiman baa jira? Dadka aaminsan anugu Habar Yoonis iyo ree Hebel iyo sheekada aaminsan khiyaaliga aanu meeyey. Saqiir iyo kabiir Idoor dagaalka uu ku jiraa, tabarna halkaasay dhigtay, period. Intaasu macna ma idiin samayn weyda Idoorow? Waan idin aqaanaa, ree afka ka noole, ree afka lahaye. Qorilugud baa saaka aayar intay soo guureen bay meel soo degeen Dhulbaante agtiisa. Labada qolo ee ugu xabad kulo Dhulbaante oo Khaalid iyo ree Hagara baa meeshaa degan. Ya baktigoodii baa saaka dhul ka bata. Meesha ay deganaayeen ay ka soo duuleenna waa la haystaa oo Dhulbaanta haysta. Aad baan ugu faraxsanahay saaka. Adeer, furintu ha badato. Shacabku waa inuu colloobo oo Habar Jecla ay qaxdo oo Cayna Qaba iyo Lebi Gaataba gacanta ay soo galaan. Shacabku ilaa colloobo colaadu sal ma aha. Meeshaay ku xanaysan yihiin haddii shacabku colloobo oo la yskala durko ma soconaysaa? Maya. Adeer, waa in maydka la kala gurto. Nin iyo raganimadiiyo xiniye waa inay noqoto. Saakana waa taaganta Suulamadow saaka baktigeeda iyadoo futada wada cirka u taagaysa. Guska taag bay iyagu waxeeyeene, futada taag baa ka dhacday saaka. Yaa dhagahaa lagu dhuftay dhagaha. Taana waxaa lagu yidhi waxaa laydin qabanayaa dhulka Sool iyo Nugaal baa laydin qabanayaa. Habar Jecloy, buuraha laydinka soo dejinayaa. Gabdhihii raggii laydinka guursaday oo hore kaalee ka arsada Dhulbahante. Sheeko noocaasaa lagu akhriyey. Laakiin ogaada, taariikhda marka laga hadlayo Soomaalidu taarikh khaldan bay akhridaa. Aabbaha hadduu gees ahaa, awowgaana gees ahaa, maytidaana gees ahay, isirka geesinimadu isir bay raacdaa. Baashu way cidhibsataa. Yaa ninka geesiga ah ilmihii gabadhiisa waa la guursan jiray si ay wiil geesa u dhasho. Yaa raggii adiga buurta ku saaray ee adiga oo nina kuu fadhiistay ee gar adag sameeyey, wiilashii ay dhaleen baad inaad ka adkaata rabtaa, which is kind of bullshit. Intaa aan kaaga gudbo. Habar Jecla, saaka midhihi aad guranayseen, kii doconhaya iyo kii madaxa idinka lahaa ee labaduba uu qabay Muuse Bixi, midhiha idiin gurahaya saaka waad haysaan. Soo colaad saaka Dhulbaante labadii qabiil saaka ma aha oo idinma dhex taalla saaka. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Maydkaa la kala gurto. Anigu horeyna waanu sheegay, Iidoor nabadda intuu kugu yeelo iyo dhulka intuu ku dego colaad waxba kuguma yeelo. Burco kama sokaynaya saaka, waan aqaanaa dee anaa aqoon. Way qaxayaan, xitaa Caynaba ka qixi doonaa soo dhow. Socdaa shacabkaa saaka ma dhicinoo ma bilaabanin. Haa, kaysku waa soconaya. Ninka faarahaya wuxuu leeyahay waa waxaa siraan ogaadayoo 80-ka saac ee soo socota. Awal wixii hore alalaaskii aroosku ahaa, laakiin hadda wakhtigan xaadirka ee hadda la joogo waa gurigayntii. Anaa ku tusi doonaa garaadka oo Idoor ninkii wax ka sheega dharbaaxa haya, anaa ku tusi doona. Aqoon ba isuma laha raggu hadduu colloobo calaacal wax la yidhaahdo. Noo calaacal saaxib. Laantaad gaadha Idooro mudha ka soo guro, meesha colaad baa taalle, garaad baa.